Waxaan kulley tali ahaan ama boliis ahaan iminkana ka codsanayaa xafladuhu inay intaa noogu joogsadaan.
Shir aan caadi ahayn oo maanta Boorama ku yeesheen guddida amniga gobolka Awdal ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ugu mudnaayeen adkeynta amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada guud. Waxaana shirkan ay goobjoog ka ahaayeen duqa degmada Boorama, taliyayaal ciidan, saraakiisha amniga iyo badhasaabka gobolka Awdal. Ay fariin muuqato oo amniga taabanaysa loogu diray dadweynaha ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo la faray inay ka feejignaadaan cadowga tirada badan ee usoo dhex raaci kara dabaaldegyada ay ku howlan yihiin dadweynuhu.
In la dalbaaldegaa waa xaq, laakiin inuunay nala taraarix, inuu dad inala galin, meeshaa fidma ka dhicin.
Sidoo kale guddida amniga ee gobolka Awdal ayaa guul u soo hoyatay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ku tilmaamay hanaankii amniga iyo xasiloonida ahaa ee doorashadu uga qabsoontay gobolka Awdal, waxaana ay guushaasi ku tilmaameen mid cashar ugu filan caalamka. Sidoo kale guddidan amni ayaa wadajir u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Waxaana ay sidoo kale hambalyo u direen madaxweynaha xilka banaynaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ku ammaaneen sidii ugu dhiiraday inuu dalka doorasho ka qabto. Guddidan amni ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay noo soo dhacday doorasho qurux badan, guul bay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, si fiican bay shacabku u codeeyeen, waajibaadkoogii dastuuriga ahaana way guteen. Shacabka waxaan leenahay guusha aad gaadheen iyo guusha ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtaa waa amniga. Waxaan idinku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, amnigaan ilaashanno, danteennaa ku jirta, waa waxaynu ku noolnahay, waa wax ciidanka qaranka ay u taagan yihiin habeen iyo dharaarba. Ciidankana ha lala shaqeeyo. Dabaaldegyadu waa wax iska caadiya, waana wax la ogol yahay, inkastoo madaxweynaha cusub uu codsadayba uu ka codsaday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aas qaran noo yaallo, in dabaaldegyada wixii la halmaala la yareeyo. Annaguna hadalkumaa sii raacaynaa, waxaan leenahay amniga ayay dani noogu jirtaa. Maalmaha iyo guulaha la gaadhay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay waxaa dani noogu jirtaa inaan ka wada shaqayno, nabadgelyadana aan ka shaqayno. Waanan hambalyeynaynaa madaxda cusub. Sidoo kalena waxaan Ilaahayna uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo oo fudeeyo.
Xalay dee dalbaadegyo iyo xafladiyo waxbaa jiray. Mar alliya marka dhaqdhaqaaqa iyo xafladaha iyo dalbaadegyada noocaa la sameeyana, waxaa soo dhex gala had iyo jeeraale waxaa lii wixii tuug ahaayee meelaha ku gabanayey, waxaa ku soo dhuunto dad kale oo iyaga laftooda iska barakaysano, meelay rabshad iyo dhibaato ka bilaabaan had iyo jeeraale raadinaya. Shacabka wanaagsan oo aadna u dhegaystay oo arrintii markaan la hadalay nala qaatay iyo dadaalka ciidanka iyo amarka Ilaahay bay markaa hawshaas si qurux badan ugu dhammaatay. Waxaan kulley tali ahaan ama boliis ahaan iminkana ka codsanayaa xafladuhu inay waxaa aada u wanaagsan intaa noogu joogsadaan. Ninkii Ilaahay guuleeyey wuu guuleystay, ninkii kalena wuu guuleystay oo labada midna ma khasaarin.
Waxaan maanta ka hadlaynaa waa nabadgelyo. Doorashada way noo dhacday, si qiimale bay inoogu dhacday, si aada iyo aada u wanaagsan bay inoogu dhacday. Waxaa la isku dooranayaana waa jiritaankeenna iyo horumarkeenna iyo nabadgelyadeennu inay taabo galaan baynu isku dooranaynaa. Waxaan codsanaynaa dadka reer Awdal, waxaan ka codsanaynaa shacbiga iyaga Awdal, gaar ahaan Boorama iyo Somalilandba, in lagu dadaalo nabadgelyada, in guusha la wada ilaashado, inaan wixii dhib keenaya ee dadka iska hor keenaya ee ay dadka aan mas-uuliyadda badan lahayn kacdoonnada ka samaynayaan in laga taxadiro, aada iyo aada looga taxadiro.
In adag baynu gallay, si sharaf laynu uga soo baxnay oo wanaagsan oo dhandhamaysa. Meeshana waxaa loo tartamaya waxay ahayd in la kala badiyo, qolana ay rawaxdo, qolana soo baxdo. Waa sida systemku yahay dowladnimadu, ceeb maaha. Waa la soo baxay, si quruxlaa lagu soo baxay. Iyuunan caruurta iyo dumarku inala taraarixin baan leehay. Dadweynaha magaalada caasimadda waxaan uga digaynaa in la dalbaadegaa waa xaq, laakiin inuunay nala taraarixin, inuu dad inala galin, in kaloo xanaaqsan oo meeshaa fidma ka dhicin.
Haddaan nahay guddiga nabadgelyada, intaasaanu ka hadlaynaa. Insha Allahu ciddii soo baxdayna way soo baxday, ciddii kale waa lanaga badiyey, tirana shalayba iyaduna badisay, wakhtigeedii bay qaadatay.
Cidda damaashaadaysaa waxaa ku soo dhuumanaya cadowgii Somaliland, tuuggii. Waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradkii oo culummadu weliba u horeyso in ay ka hortagaan intaan dee ciidamadii isku soo siiban tuuggaas, oo aynaa inaga xumaynin kuwa damaashaadaya iyo sumcaddeenna guud midnaba. Ilaahayna uu nagu asturay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaanteenna waynu guulaysanay, ku laga helay iyo ku helayba, leanno waddankeennii waan wada leenahay. Maalinba nin baa kursiga ku fadhiyaya, mid waa loo hambalyeynayaa, midka kalena shalay baa loo hambalyeynayay. Annagu waxaan nahay askaroo dee siyaasiyiin ma nihin. Waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa un nabadda ah, Allah nagu asturo.
Waxaan ku celinayaa ujeeddadii aan u qabannay shirkan nabadgelyada gobolku waa nabadgelyada sidii looga taxadiri lahaa dalbaadegii xalay dhacay. Nacam, wixii ka yimid een ka barannay ayaa keenay inaan qabanno shirkan jaraa'id. Waan ku celinayaa dadweynaha gobolka Awdal ee gaar ahaan reer Boorama, waxaan ku dardaaraynaa ka guddi ahaan nabadgelyo ahaan inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in ujeedda badantu ayna ku soo dhuuman oyna jaanis u helin inay meel ay ka soo galaan ay noqoto dalbaadegooda. Waxaan farayaa oon u sheegayaa cidda garaadka u saaxiiba, cuqaasha, salaadiinta, culamo awdiinka, aqoon-yahanka, in ay ka shaqeeyaan in dhallinyarta yaacaysa ay aqliga u kordhiyaan, wax u sheegaan, ka taxadiraan ujeedda badan inayna soo fuulin. Waxaan u mahadnaqayaa garabyadayda guddida nabadgelyada, waa niman karti iyo hufnaan iyo aqli u leh wixii aan ku heshiinay inay fuliyaan, taasaana keentay in maanta gobolku au si nabadgelyo ah hawshaasi ugu dhammaatay iyo Somaliland oo dhanba. Waxaan mahadda siinayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qabtay doorashooyin isa saara, tii golaha wakiilada iyo golaha degaanka iyo tii madaxtooyada iyo ururada, oo si qurux badan oo nabadgelya ku jirto oo nasteexa a u qabtay, isagoon wax faragelina aana ku samayn labadaa doorashada. Aad iyo aad geesinimada iyo laxajecladaa iyo aqligaa au muujiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ta maanta keentay inay tartankii aan gallay au qori isku dhiib noqdo oo uu haneeyey, annagana nagu amray inaan haneyno. Taasaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Geesinimadaa iyo taariikhdaa dhacdayna madaxweyne waxaan leeyahay adigaa iskale. Madaxda cusub, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, dowladda cusub ee timidna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay xilka aad qabateen eed qaranka u qabateen Ilaahay haynagu asturo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.